Beledweyn oo ah caasimad goboleedka Hiiraan kana mida goobaha loo asteeyey ku qabashada doorashada golaha shacabka federaalka, ayna yaallaan in ka badan 20 kursi, si weyn ayay fagaaraha siyaasadda Soomaaliya u haysatay. Waxa uu soo bilowday harjadkeedu tan iyo dhismihii maamulka Hirshabeelle ee saldhigiisu yahay Jowhar. Inkasta oo 14kii bilood ee lasoo dhaafay xaraaradda kulku ay ahayd mid kacsan, iyadoo qayb ka mida bulshada gobolka Hiiraan ay dareen ka qabeen hannaanka loo asaasay maamulka ilaa doorashadii ugu dambaysay ee uu madaxweyne ku noqday Cali Guudlaawe. Dhismaha maamulkan waxaa jiray cabashooyin la xidhiidha oo aanu helin dubu heshiisiin ballaaran oo ku wajahan hannaanka geeddi socodka maamulka. Waxaa hadda Hirshabeelle ay maraysaa madaxweynihii saddexaad tan iyo markii la dhisay. Laba ka mida ayaa ka soo jeeday bariga Beledweyn, xalna uma aysan helin xaaladda Hiiraan. Imaanshihii Cali Guudlaawe ayaana cirka sii geliyey tabashada dhinacyada. Xubno kala duwan oo saamayn ku leh arrimaha Beledweyn waxa ay isku raacsan yihiin in beesha bariga magaaladu si weyn uga hor timid in Cali Guudlaawe taga magaalada, sababtuna ay tahay inay qabto tabasho la xidhiirta hannaanka dhismaha maamulkan. Ha yeeshee dhinac kale oo aragti ahaan ka soo horjeeda ayaa aaminsan in markii la dooranaya Cali Guudlaawe ay jireen isfaham u dhexeeya siyaasiyiin iyo isime ka soo jeeda Beledweyn iyo dhinaca Jowhar oo la xidhiidhay arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dadaal xooggan gelinaya sidii uu ku tegi lahaa Beledweyn, kadibna loo caleemo saari lahaa uguna qaban lahaa doorasho magaaladan. Balse taas waxaa ka soo horjeeda aragtiyo siyaasadeed oo laftirkoodu isdiidan. Villa Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd loolanadii ugu dambeeyey ee xagga siyaasadda. Beledweyn muhiimadda ugu weyn ee hadda lafdhabar ugu tahay xaaladda siyaasadda ayaa ah inay yaallaan kuraas doorasho, cidda maamulaysa iyo hannaankeeda ayaana saamayn cusub. Sida loogu hardamayo kuraasta kale ee dalka ayaana codadkan laysugu haystaa. Waana ubucda weyn ee siyaasiyiin badan ay ka leeyihiin xaalka Beledweyne. Toddobaadkii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya ayaa tegay Beledweyn. Wadahadal ayuu la yeeshay Jenaraal Xuud oo ahaa sargaal hoggaaminaya ciidamo ku sugnaa magaalada oo diidan Hirshabeelle. Kadibna qaybta labaad ee wadahadalka ayaa ka dhacday Muqdisho. Sida uu sheegay Xuud, waxa uu la kulmay madaxweyne Farmaajo oo ay ka wada hadleen ilaalinta nabadda. Ha yeeshee maanta Beledweyne ciidan ayaa la geeyey. Ciidamadan waxaa la aaminsan yahay inay ku baxeen amar ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay shalay dhaceen isu soo baxay sameeyeen ciidan hubaysan oo ay uga soo horjeedaan imaanshaha Cali Guudlaawe ee Beledweyn. Xogogaalka xaajada Beledweyn ayaa xaqiijinaya inay jiraan aragtiyo iska soo horjeeda oo ku wajahan siyaasad ahaan xaaladda. Dhinacyo isbarkan oo ay ku jirto Villa Soomaaliya waxa ay doonayaan in tabashada iyo xaaladda dib loo dhigo xalinteeda, doorashada la qabto, loona oggolaado in Cali Guudlaawe taga Beledweyn. Ha yeeshee qayb ka mida midowda musharaxiinta oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa qaba in doorashada uun laga hadlo ee aan Guudlaawe la geynin magaalada. Isla gudaha magaalada layskuma raacsana tabashada laga qabo maamulka Hirshabeelle. Laba dhinac oo ay magaaladu u qaybsan tahay, dhinaca bariga Beledweyn laba aragti ayaa isku hardinaysa: mid oggol imaanshaha Cali Guudlaawe oo uu horboodaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, basle isla siyaasiyiin ay isku beel yihiin qaarkood ayaa ka soo horjeeda aragtidaas. Yoolka ugu weyn ee Beledweyne ay muhiim u tahay laysugu haystaana waa arrinta ugu weyn ee kuraasta 25-ka ee magaalada taalla. Guudlaawe waxa uu Villa Soomaaliya shardi uga dhigay in magaaladaas uu doorasho ku qabto in isaga la geeyo lana taageero oo awood lagu geeyo. Hadda ciidan badan ayaa magaalada la geeyey, Cali Guudlaawena waxaa la qorshaynayaa inuu halkaasi tago. Laakiin isweydiintu waxa ay tahay aan weli jawaabta loo hayn: Cali Guudlaawe in ciidan kasta lagu geeyo Beledweyn maxay uga dhigi kartaa xasilooni siyaasadeed oo maamulkiisu ka tanaado, mase u abaalguri doonaa dhinaca kale ee awood ahaan ku geeya magaaladaasi?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.